Ugu horreyntii, Guuleed, waad mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay, laakiin waan kala qaadi doonaa. Waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa, Maslaxa iyo ninka la yidhaha Catoosh Yare. Markii aan ka hadlo, Catoosh Yare wuxuu leeyahay ma furin. Dabcan annaga waa naqaanaa dadka media ka shaqeeya, waxay raadiyaan views, waxay raadiyaan si ay kor ugu kacaan oo ay lacag u shaqeeyaan ama ay lacag u sameeyaan. Saa darteed waxaa arkaysaa niman badan iyo naago badan oo isqabo oo isguri isla joogo, xataa is ag fadhiya, inay naagta markaa ay duubto muuqaal oo ay leedahay "Waan kala tagnay" ama "Ninkayga naag kaleeta ayaan ku maqlay." Waa macquul. Xagguu fadhiyaa, idan halkan fadhidaa, kaamirada ayadaa korjeeda. Okay, waa dheelaha ay dheelaan youtuberada. Guuleed, markii aan dhinacaas aan ka hadlo, annaga ahaan, anigii adiga iyo adiga dad yar, xataa ku dar ninka Durdur Media iskale, Xasan Toob, xaasaska iyo caruurta shaqo kuma laha media. Annagaa shaqo kula, xaasaskeena, caruurteena media shaqo kuma laha. Taasi familka ayay waxay u tahay sharaf iyo qiimo, sababtoo ah meel kasta ka muuqa waa lagu muunabeelay dheheen Soomaalida. Ninka Catoosh la yidhaahdo, islaantiisa waxay sheegaysaa sidoo hadda asig sheegaya, wuxuu leeyahay ma furan. Alright, naagtiisa waxay sheegaysaa in ay kala tageen, uu furay. Alright, muuqaalo anshax xumaana xilligii Nairobi ay aadayeen uu Xasan Toob ka duubay. Marka Maslaxa waxaan oran lahaa, haddii ayba jirtaba kala tegitaan oo jiro, in wax laga tagay ay soo qaada ma aysan, sababtoo ah ayadaa shalay raalli ka ahayd, haddana iyada ninka mas-uulka ka ayaaba isla goobta joogay. Ninkeeda dhihi karta "War ani muuqaalkan ma ogoli." Shalay wayla maceed, maanta wayla qaraaraatay. Ko waxaan rabaa marka ninka la yidhaaho Ayub Carlo. Ana horta Ayub Carlo in personalmente si fiican isuma naqaan, laakiin waan ku arkaa inuu youtuber yahayna waan ogsoonahay. Ayub waxaan kula talin lahaa, wuxuu yidhi "Walaashaa isku mugtida seedigaha iska xumayn." Maslaxo iyo ninka la yidhaha Catoosh inay kala tageen, mugtida ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin. Anaa guursanaya iyo no, yuu hadal xun kaa tegin. Waay taas ninka ragga ee qaangaarka ah ama ninka akhyaarka ee sharaf uma ahan naag beriba ninkeeda u naqanaysa inuu maanta yidhaha "Anaa guursanaya, waa isguursanaya." Ayada waxaan arkaya video ay leedahay "I love you Ayub Carle, I love you Abu Carle." No, waxaas waa war. Soomaalida waxay yidhahaan guda is yaqaana isu guuxo. Hadduu laacibkii garoonka ka dheeli jiray oo garoon kusoo noqdo, bankiina le ahaane, adiga bankiinaa ku jiraysaa.
Laftirkiisa ma isdhihi karaa hadalkiisa wuxuu ku raadinaya daawadayaal ama views sida loo yaqaano?
Dabcan waa shaqada lagu yaqaano youtuberka inuu sameeyo, laakiin waxaa jiro hadallada qaar hadal sharafkaaga iyo qiimahaaga down hoos geynayo oo dhulka la gelayo, ma fahamta? Ayub nin hadda kore waxaa la yidhaha Shiino Culay oo ah youtuber. Waxaan arkaya clip yar oo laga soo suubiyo oo dhahay nin waa ninka ugu naagaha jecel, naaga caadina maaha, naagta la furo. Adigaas Guuleedii islaanta kala tagtaan la yidhi hore kasoo wacaya. Marka ha naqanin saaxiibkaas Shiino Culay, ha naqanin, yuuna hadalkaa tegin Ayuub Carlo. Dadka adiga kugu xiran aad ayay kuu qiimeeyaan, aad ayay kuu jecel yihiin. Sharafkaaga iyo karaamadaadana la dhowro. Beri laacibka garoonka ka dheeli jiray diyeeshihiyaa soo noqon karo, adigana hadalkaaga wuxuu noqon karaa hadal dhuuso geel ah. Marka taasaan oran lahay.